Magaalada waxaanu joognay usbuucii saddexaad baa noo socda. Meel walbaan soo marnay. Waxaanu u nimidnay keli haataa oonu hadda ujeeddadeedu ahayd dilka iyo dhiigga iyo nabadgelyo darrada ka jirta gobollada Awdal iyo Selel ee dadka walaalihii shayddaanku uu iskugu diray ayaanu u nimidnay inaannu wax ka qabanno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, way fiican tahay, wayna qorigiina waa la dhigay. Waxaanu idinka codsananaa marka hore inaad noo ducaysaan in Ilaahay nagu asturo. Marka labaad, inaad ka qayb qaadataan oo aydaan cidna ku eegin, waayo nabadgelyadu cid walba khusaysaa. Kolkaad khudbaddii sheekhaan soo duuduubno, nolosha adduunkuna waa nabadgelyo, nolosha aakhiraduna waa janno. Labadaba waxa lagu helayaa inaan ka shaqayno amniga iyo wadajirka iyo isdhexjaanshaha. Ilaahay haynaga qaboojiyo dabkaa. Meel fiican bay maraysaa imiga, waa la iska dhigay, innagana waanu ku dadaalanaa haddii aan la yidhaaho, yar iyo weyn, culimo iyo caamee. Cid ka codsananaa ummadda ku nool gobollada Awdal iyo Salal ee walaalaha ahaa inay halkoogii ku soo celiyaan. Iyagay khusaysaa noloshu. Amni la'aanna nololi ma jirto. Waa kaa diinta amnigay ka horraysay iimaankii, iimaankiibaa waxaa ka horreeya amniga. Khudbaddaasi waxba kamay tegin sheekhu heladaas iyo waxaanu idinka codsanaynaa, waanaanu jooganaa, waanan ku dadaalanaa inaan, laakiin waxba qabsoomi maayaan haddii aan dadweynaha ku nool labada gobol aanu nabaddaasi isagu diyaar u noqonin. Annagu dowlad ahaan waxba haqran mayno, meesha doontaa nala marto, laakiin dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin, miyi iyo magaalo meelu joogaba, dowlad iyo shicib wuxuu haddaba ha ahaatee, rag iyo dumarba, in nabadda la xasiliyo oo halkeygii laga soo celiyo. Cidda ka hor jeeda waa in lagaska qabtaa oo aan ogaanaa. Waxaan ka codsananaa mar labaad inaad noo ducaysaan, nagala qayb qaadataan inaan dhammaystirno amniga, inaan nabad tirno. Waxba lagama faa'iido dagaal sokeeye, waxa laga faa'iidaa waa xabaalo bate iyo agoon badatay unbaa laga faa'iida, waxba lagama faa'iido. Ilaahay ha naga joojiyo.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.